Okay. Hay, yaa ku jiro? Hay Hibaaq, waa ku salaamay. Maxaa dhahday? The name of the song? Okay, hold on a second. Hey Naima Brink, I love you. Soo dhawow. The name of the song al raadinaa, sug adiga. Waxaa waay wiilka qaaday Haaruun le waaye. Ah, YouTube-kiisa lagu waasho siis raba loo yeelo. Okay, Haaruun le waaye. Heestan waxaa la dhahaa Dhib iyo Dheef, may, Dhib iyo Dhaawac aa la dhahaa. Aan malkasayno wixii la raba la soo shidaa mugtaade. Fuck, wixii soo dhahaa dhuush lagu siinaa. War soo dhawaada kulligiin, isku imaada. Waxaan rabaa in aan bulshaweynta Soomaaliya, okay, se u wada dhan yihiin, inaan maxay ahayd tolo arrin u sheego. Okay, kulli waa idin wada salaamay. Ay, thank you very much guys, kulli kulli, love you. Mwah. Okay, arrin yaraan rabaa inaan sheego. Maxay ahayd tolo arrintaasayti? Waxay tahay dadka ku nool Soomaaliya, okay, ee isticmaalayo nambarada Muqdisho dhexdeeda ah, okay, ayaan rabaa inaan arrin ka sheego. Waana arrin danger ku ah bulshada Soomaaliyeed, okay, iyo madaxda Soomaaliya waxa ay ka qabatay so far. Labadaba anaa idin sheegayo. Okay, waxaan haysanaa number la dhaho 25. 25 kaas waxaa iska leh Soomaaliya. Sida hadda Ingiriiska 44 loogu soo galo, Kenya 47 loogu galo, maxaan ku dhahaa, oo 25 ma iyagane 47. Soomaaliya codekeedii lagu galayay wuxuu gacanta ugu jiraa qolo la dhaho Hormuud. Okay, soo dhawow. Marka Hormuud shaqo badan way qabatay, isgaarsiin way furtay, okay, oo dadkaasayta dhibaataysan ee colaada ku dhex socoto in meel lagala xiriiro dadkoodii dibadaha soo jiray waxay ka dhigtay possible. Okay, laakiin hal xaboo shaqo ay qabataa jirto oysan dadka u sheegin. Okay, shaqadaasoo ah in ay record garayso wax allaale iyo wixii conversation dhex mara. Okay, waxay soo gadatay aalad lagu dhagaysto. So marka waxay target garaynaya meesha aad joogtid, codka aad ku hadashay, taleefonka aad ka hadashay. Okay, xitaa waxay ogaan kartaa zoneka aad joogtid. Okay, so marka haddii, maxaan ku yiraahdaa, loo offer gareeyo xoogaa qofka kaleeto uu rabo, easy lagu soo heli karaa informationkiisii, meesha uu joogo. Okay, ee caadiya marka madax lagaaga taabanaano Allah u qoray dhehe adi marka waa lagu xareynaa, micno ma leh. Marka madaxdii Soomaaliya maxay ka qabatay? Because waxaan qabnaa anaka wasiirka arrimaha dibadda, kii isgaarsiinta, kii boostada, kii naacda, kulli waa qabnaa. Maxaan qabanay so far? Marka waxay qabteen madaxdan kuu sheegaa. Okay, kulligood waxay wataan number Hormuud ah oo hal oo hebel miya ahaa. Okay, ay dhahaan way damiyaan. WhatsApp Turki iyo WhatsApp Kenyaati iyo WhatsApp Ingiriiska ay wataan ay ka sheekaystaan. Waa de madaxdii, ma fahmi? Madaxtooyada WhatsAppyada lagu wato oo laga hadlo, xitaa kuwa mucaaradka ah waxa ay wataan waa nambaro dibadda ah. Am recording. Okay, WhatsAppyo dibadda ay wataan. Waayo waxaa la ogaanaya conversationkoodii. Haddii kaleeto waxaa la ogaanayaa, maxay ahayd tole, meesha ay ku sugan yihiin. Waxaa la ogaanayaa waxa ay ku hadleen, every damn details. Okay, hadda Daahir Cali Sow ayaan horeeto waxa uu isku dheganaayeen waxay ahayd inuu access u yeesho informationadaas uu u baahan yahay. Okay, waa lasoo siiyey. Waa mid lagu ogaa dadaa dhahayn lacag u yeelaa. No, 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 it wasn't lacag, just informationkaas le in la helo uu rabay, in informationka u baahdo ay siin karaano, waana loo ogolaaday. Well done. Marka bulshada Soomaaliyeed waa marka hadal aad ka naxaysid iyo hadal aad qof kaleeto ku dhaawacaysid waa lagu dhagaysanaa. Barta aad joogtana waa la ogyahay, waa lagugu imaanaa, waana lagu dili karaa. Marka maxaa safetygaaga ogow, because madaxdaadiyaa waxay wadataa Turki number ah oo WhatsApp ah, Number Maraykan, number Ingiriisa iyo number Kenyaatay wataan. Okay, wasiirka isgaarsiinta iyo boostada iyo waxaasna waa qabnaa yahay, waa noo joogyaa unug waxaas qabtaanba garanayninbo. Okay, in la sharciyeeyo oo wadanka secretkiisa gacanta lagu soo dhiga, no, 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 wadanka gacan ma ku jiro, saaxiib, no. Marka shacabka, okay, shacabka in looga digay ahayd marka, because qof xanaaqsan ayaa hadlaayo, isla markii meesha uu joogo waxa uu ku hadlay qofka kaleeto connection hoose haddii uu leeyahay waa dabkaa saaran tahay. Marka haddaad Soomaali tahay ama number Soomaali aa wadato, okay, be careful. Okay, madaxdaadina WhatsApp waxay wadataan ku dhahay Kenyaati iyo WhatsApp Ingiriis ah. Isfahne, intaas ogaada, because aniga dadka shacabka ahaa iyo dan eh, I don't care madax madax iyo tuug iyo mooryaan shaqo kuma lihi. Ani shacabkaasaa iyo dan eh. Okay, meesha aad markaas ku sugan tahay, internetka iyagaa bixiyo, telefoonka iyagaa bixiyo, conversationkaaga, everything qalabka ay ku sameynayaanne waxay kasoo gateena u malaynaa Korea. So waa record garaysan tahay, every call aad samaysid waa record garaysan tahay. Internetkaada gurigaagay soo geliyeen, so way arki karaan meesha aad joogtid. So marka cage yaraaba ku jirtaabo waxa aad ku hadlaysid ee WhatsAppka numberka Soomaaliya aad ku sheegaysid ama internetka Soomaaliya aad ku sheegaysid, taxadir kala how, because madaxdaadii ma kuu sheegin, iyadii ka tashatay. Okay, walaa mucaarad walaa muxaafad, number waxay wataan WhatsApp outside oo Soomaaliya ah, kaasay ku sheekaystaan, xantooda meesay ku kala gudbisanaan, otherwise face to face ay u kulmaan. Okay, Hormuudow, adigana shaqadaada iska wado. Khalaas, lama iga tuugayno. Maxaa tiri? Soo gudbi cajalyaalka. Maxaa tiri? Kisan ku siina. War head, war feereyga waxay dhahin mujeedid miyaade? Anaa shaqaysanano xaraam. Xitaa qofka aniga ayaana isdagaalsanahan ku dhahay, okay, oo colaad ay naga dhexayso, aniga iyo qofkaasay naga dhexaysaa. Adiga haddii colaad qofkaas kaala dhexaysa, adi iska dhici, laakiin ana ha ii soo gelin. Qofkaasayta aniga iyo qofkaasay naga dhexaysaa, adigana iyo qofkaasay idinka dhexaysaa, laakiin inta ii soo hoos gashid ana ha ii soo aadin, xabad iga heli maysid. Run haddaa rabtidna kaa igu dirtidaanba kaa jeclahaybo. Meeqasanaan sheegaya iida halaas qofka laygu diro markaasaan ba heshiis la ahayba. Ani waxa igu dire waa kasoo cabsanay, anaa hoosta iga soo galaya miya? War xaqiiqada u dhimo. Okay, raganimaa la yidhaah. Okay, ka dhamow. Maxaa dhahday? Hay kaaha Ibraahim, waa ku salaama caddey. Mugo Xamar haddii joogtida iyo maxaa ku dhaha Soomaaliya haddii joogtid, be careful. Be careful, saaxiib. No, ani shacabkaa dan iigu jirtaa. Maxaa dhahday? Maxaa dhahday? Xaa ku maxaa dhahday? Naciima ayaa xasaqaasin shaati Hawiyo xaa ku diiday ina adeer saaxiib. Shaati ka weyn oo Soomaali la dhaho oo sharaf leh a iigu jurabe. Maxaa aniga xabar, maxaa la dhahaa, xaafad yar ii geyne? Soomaali iga badan. No, I feel like markaa reer hebel iyo la sheegay ma arkino ay saamo yar yar oo cido ay soo gateen oo moorada ku xirteen, ma aragtay? Saas camalaan dareemaa. Ma arkay riyo yar yarka oo cidaha boodkooda ku xirnay? Saas camalaan dareemaa. Iyo inaa calan yar inta ku xira iyo waa iskala weynahay, ben kuu sheegi maayo. I'm better than that aan taaganahay. Okay, marka madaxda Soomaaliyeed iyo mucaaradkaba, just waxaa samaysiin mataqaanaa codeka waddanka inta soo qaadataan, secret intaa samaysataan, okay, wixiina asturta is aruuriyo. Maaha maho wata WhatsAppyada foreignka ede, laakiin waddan aaragtid inaa hadhowti soo xukuntid oo madaxweyne aaragtid inaad ka noqotid, waxaad rabtaa inaad WhatsApp oo Turki, Ingiriiska aad ku isticmaasho. Why? Because waddanka gudihiisa kiisa safe ma ah, waa lagu record garaynaa. Okay, maxaa tiri Nimcaan Axmed? Maxaa dhahday? Gaal Jecel Hawiye ma aha, waa Samaale. Saawa aad runta u sheegno, Samaalaaba la yiraabe. Gaal Jecel Saransoor, Saransoor Samaalaaba la yiribe. Xaa cida boodkood igu xera ani? Saaxib, Hal calan oo yariisoo gorgoradii awootooyinka iyo shakamka laga tolay iyo maxaan ku yirahdaa, meel yaroo xiran iyo xaa igeliye beledka dhanaanba yeelo karaabe iga dhamow. Marka madaxda Soomaaliya iyo wasiiradeeda, saaxiib, shaqada markii reer hebel lagugu keeno waxay ku xuntaha waxay tahay, mataqaanaa, meelaadan cilmigeeda lahaynaa lagu geynaa. Laakiin shaqada markii la dhaho yaa cilmi u leh, dan markaasay kala soconaya, okay? Laakiin meesha haddaysan kala dambeyn iyo cilmi aqoon aysan oolin, ma aragtay, dee suudkaa rabta iska gasho, xafiiskaa rabta iska garaaco, maha rabta iska joogso. Laakiin adigoo isku sheegayo, maxaan ku dhahaa, wasiir, aadan shaqadaadi qabsanaynin, weliba waxaa ku sheekeynaya inaad, maxay ahayd toole, wadankaaga nambarkiisa uusan safe ahayn. Markaasaa waxaa wadataa Kenya nambarkeeda oo WhatsApp aa ku isticmaalaysid. Why? Because Kenya safe miya? Aaw siyaasadaadi marka? Because Kenya waa ku dhegaysanaysaa, saaxiib, no. Kenyaba waa ku dhegaysanaysaa because waxay qabtaa secret agency qabtaa, okay, oo ay ku dhegaysata networkeeda. Haddi ku aawaya marka ani siyaasa ma kasahay, bal xaqiiqa igu imow, xaqiiqada dhab dheh, okay? Marka haddii oo loo samayn karo oo la dhihi karo, maxaan ku dhahaa, wadanka secretkiisa loo xafidi karo, way fiicnaan lahayd. Laakiin dadka ka wada hadlaayo oo ilaa heerkaas fikiraayo ma joogaana dee meeshii. Maanta haddou tagane madaxaa laga tooganaano. Marka yaa kuu fadhiyo from geeli, ma arkino, baadiyaha oo suud berberqaa kastuuma la-aana jaq inta lagu soo sii, ma aragtay, ookiyaalaha qoraxda inta loo geliyo, maxuu yiri ookiyaalaha maxaa yahay? Markaas waxaa la yiri ookiyaalaha qoraxda. Markaasoo cirka dayaa, cirkaa dayin, dhulka day, indhaha ka dhacay, okay? Marka isaad wallahi wax badan oon ka dhihi kara maba jirtaba dee. But bulshada Soomaaliyeed, haddaad isticmaalaysid number gudaha ah, don't say a lot, wax badan ha sheegin, okay? Wax naftaada khatar gelina ha sheegin, because adiga iyo, maxaan ku dhahaa, iyo locationka aad joogtid soo qabaa dhahaysaa Cabdi Geele. Holdan kaamarada aan shidee. Locationka aad joogtid markaas aad ku sugan tahay, wixii aad ku hadashay, numberkii, everything waa la ogyahay. For that moment yaan lagu soo qabanaa, okay? Naftana dee maxamar meesha la dhaho nuskiilada baasadaa ku dhaantano, meel dheerna ha ka raadin adi qof kaleeto maafi in lagu soo dalbadaa, in adeerkaaba joog iyo walaalkaa $20 le, okay? Wuf waa lagula kacaa. Maxaa tirine? Maxaa tiri? War heedha naga dhaafa dee, waxaa kusoo qorqoraysiin meesha, qabiilaa kusoo bubuuxinaysiin. War waa naanaysi waxaasay taheedha, wax weyn maahin, it's just naanaysyo, okay? Naanaysi waa waxaasay. Hold on a second. Horta horeeta aan bashida bal kaamaradee bal ukaadi. Waa ceebde madaxdii waxay wadataa wadanka protect garayn lahayd ayaa waxay wadataa foreign WhatsApp. Maxaa dhahday Yaaska Cali? Gaal Jecel qabiil ma ahane ee waa wax dhintay. Tuugadaa ka daran, haba iska dhintabo, ilaa nin nool dhimasho waa sugaysa. Iska kac, tuugadi ku dhashay was indhacade. Sug adiga habargidirti waalneedaa soo gashee. War haadhe, indhacadey, indhacadey, dhargi mayside, ma iga dhaaftid bootada, ma iga dhaaftid? Annaga xabad iskama qaadna, waa is ognahe. Okay, haddaan shiday kaamarada. Maxay tahayna odagaanayta nagu soo waashay? Maxamed Xuseen Cusmaan, thank you so much, love you. Okay. Waan ka saaray, waa ka saaray, waa naamaysila waxaanayt idinkale ku daalay. Okay, aw qofkii dhahay soo qabo, soo dalba. Marka hadda marka haddaad joogtid Soomaaliya, haddaad number Soomaaliya isticmaalaysid, maxaan ku dhahaa, WhatsAppkiisa siyaasadda aad ka hadlaysa waa record garaysan tahay. Maxaan ku dhahaa, waxa aad rabtid iyo waxa aad ka xanaaqsan tahay kulli waa record garaysan yihiin. At the same time haddana locationka aad taagan tahay markaas iyada ahna waa la ogyahay. Okay, Maxaan ku dhahaa, dadka oo isku dayaya laaluushkii waxaasayt inay wax ku kala gataan, waa lagula socdaa, saaxibno. So opposite-kaaga hadduu offer gareeyo bit more, maaragtay, lacag yar hadduu offer gareeyo, Hormuud waa dukaan, way gaday, because he is a businessman. Ninka Hormuud iska leh waa business, waana ku raacsanahay ani, because if I'm business, haddaa dukaan leeyahay, badeecadayda waa inaan gado. Marka isku day in aad wadanka u xanaaneysaan secretkeeda. Ma diideen hadda Hormuud yaan la eedinhe. Marka Hormuud adnaa igu soo waalanayahe, igu soo waalan, naceeb waay waxaasaytiye. Marka Hormuud inay businesskeeda samaysato, badeecadeeda gadato, anigan ku raacsanahay, okay, because fanaanadaha anayta haddaan dhaho waa gadayaa oon dukaan soo surto, waa inaan gado. Si walba oon ku gadi karo waa inaan gado. Marka mana la eedi karo dee qof. Business is a business, what do you expect? Awkadle Xaaji, thank you very much. Mwah, love you. Xaqiiqadaa dhibta Soomaalida, waxbay isku dhex qasaan, waxbay markay ay waxa cilmina u lahayn, caqligoodina ay lahayn, ay qabiilayaan, fahmi? But I'm with Hormuud. Hormuud haddii hadda maanta laba qofood madaxa isu gasho, midkood lacag haysto, kan kaleeto informationkiisa waa loo soo duubaa, fartaa laga saaraa. And Hormuud waa business, waa dukaan, waa badeeco suuq taalo, qof walbaana gada karo. Shabaab maa kuu dhaarsan, way u dhiibay, because business waay, okay, because isagaa soo gatay aaladaasayti inuu, maxay ahayd, toolo ku beec mushtaro, and he's making money, okay? Marka madaxdii dalka, okay, protect garayn lahayd, shacabkeeda protect garayn lahayd, waxay wadataa WhatsApp oo, maxaan ku dhahaa, number Ethiopia, number Kenya ee number Turki ee number Ingiriiska ay ku kala xan qaataan lagu lahaa. Excuse me, sirti wadankaada ayaad, maxaan ku dhahaa, number kale iyo code kale aad ku isticmaaleysaa, waa lagula socdaa. Markee foreign affairkaaga aawa marka intee safe ku tahay? Marka walaalkaa had ka roortay, waddan kaleetaa siinaysa secretkaaga. Marka no, Hormuud ula tag, haddii la gal, la soo wareeg aaladahaas wax lagu duubo. Yaa loo dhiibaya marka? Tuugii dhasheedaa meesha wada joogee. Qoladii is asturaa soo gashay, habrihii bidaarta lahaa imaaday. Annaga tag, habrahan siilka qoyan cawadiya zinaystaan, mogtahay, ay koo shafqalaha naasaha kule nacallaa waaridkiin ku yaala. Habara ani ii bootay karto naa habeenkii aad qaawantihiin dhar gashta escastor hay hadhowti yartaa WhatsApp kabacdi inay u gasho cunug 19 jira oo dharka dhan duluq iska habrayga habaray ma ku haysta. Hadda aan kala dhammaano habraha anay tisiilka mashaari ale dhib badanaa. Aawahe ninka kaamarada u shiday oo dhahay isoo qabo, ma orod marka kaamarada shiday. Xaqiiqadii wemo ani nac ma qaati iyo reer hebel. No, hadda arrintaa reer hebel ay ka dhigi rabaan. Is not reer hebel, is the realityga, okay? Laakiin inta Hormuud lala diilgaray lahay, okay, oo maxaan ku dhahaa, magdhow la siin lahay iyo maxaa la dhahaa, markii shaygii intaas oo sano uu soo xanaaneynayay, de waa in loo celiyaa lacag, okay? Waa inaa Soomaaliya dowladeeda ay siisaa Hormuud lacag intay sheegato, haddii kaleeto negotiation si loo xafido sirta Soomaaliya loo geliyaa secret agency oo safe oo xalaala gacanta in loo geliyo. Ma diide madaxweynehayni iyo wasiiradayni waxa wataan bee number Turki eh, Kenyaatiyaad wadatiin WhatsAppka madaxdoo dhan, mucaaradkoo dhan, kan caadiga eh oo Hormuud ka wacba'day, hebel ma fiican tahay, ma joogta, hahay soo geli, intaasay ku sheegaan bis numberka Hormuud eh. Inta kale WhatsAppkay ku sheegaan. Hadda WhatsAppkan, numberkan, codekan kale WhatsAppka aad wadato, wadanka markaad madax u tahay, waxa aad ka hadlaysid waa affairkii wadankaaga, waa siyaasadii dalkaaga, okay? Dan siyaasadii wadankaaga marka aad ka hadlaysid, ninka kaleete ee, maxaan ku dhahaa, ee wadanka kaleete joogo ayaad gacanta u saartay. So adigyaaba dhiibooyabo secretkaaga, adaa dhiibooyabo. See ku dhiiboysaa?
Walaalkaagan Hormuudaad kala roortay, Kenyad xiriir ka jaratay, WhatsAppkeedaad ku hadlay miya? Marka waxaad noogu sheekeynaysiin, bal fiiri, ha Turkis adoogaa maa dhalay? Siyaasaa kaala dhexaysano, okay? Siyaasana micnaheeda waxay tahay marba kaarkii miiska saarna la dheelaa, okay? Beritoola weji kaley leedahay, caawa wejiyay leedahay, subixi wejiyay leedahay. Siyaasa is like a game, khiyaane eh. Khiyaanadaas laakiin maxay tahay? Waa midaad naftaada, dadkaaga iyo dalkaaga aad ku horumarinaysid. Laakiin madaxdayn dhanaaba waxay wadataaba WhatsApp Kenyaati ah. Haye, markaasna Kenya xiriirka loo jar lagu lahaa, waxaa ku wada hadlaysin oo dhan gacantay ku haysataabe. Caab caleyk ya akhi, no, waa idinku daadsan tahay, waa idinku daadsan tahay. That's why qofka markuusan cilmi lahayn inuu tago meeshaas reer hebel uu ku tago waxa ay ku xun tahay waay. Okay, cadowgaagiyaa ku og oo kula socdo step by step. Marka walaalkay aamini weysidna taasaa dhacdo. Okay, inta naaneesyaha iska bixisaan, iska tuurtaan, ma wada heshiiseen maamo dadaan xiriir u jarnay iyo naacdaas iga daayano. Waa lagula socdaaba, every step baa lagaala socdaabe. Yaa dhahay WhatsAppka oo Turki waa safe? Sidan Hormuud ay kuula socoto ka daranay kuula socotaa. Okay, ama $1 ku gad ama $2 ku gad jibka, waxaa doonta ku gad, aday kuu taallaa. Okay, voice recognition xitaa ku xiran. Ninkii madax soo noqdow oo WhatsApp haddaba oo maxaan ku dhahaa Ugandhays iyo Kenyaati iyo Turki isticmaaloyo, codkaaga halow markaad WhatsAppkaaga dhahdid, isla markii computerka wuxuu u diraa wax la dhaho voice recognition. Dhab aa lasoo siinaa WhatsAppkan numberkan waxa isticmaalayo Xasan Sheekh waa laleeyahy, Sheekh Shariif waa laleeyahy, Farmaajo waa laleeyahy. Why? Because codadkiina inta siyaasadda eh waa la record gareeyey, waxay ku jiraan secret agencygooda ay wadankooda iyo dadkooda ay ku ilaashtaan ayuu ku register garaysan yahay, saaxiib. Just like that lagu soo bixinaa, ma fahanti? Ee wadhee marka adi maxaa tiri? Marka Hormuudan garooraya iyo u roortay Ethiopia lena adi xiriirka u jarma, waxayba haysaa calooshaadii dhanayba gacanta ku haysaa. Soo dalba yaa khadaarabti inaa wax ka dhehdi. Okay, soo dalba, kaamarada waa furantay daarabti inaa wax ku darsatid. Haddii kaleeto bulshada Soomaaliyeed aan u naxaa, saaxiib. Dad waxaa jiro, maxaan ku dhahaa, wax xanaaq u dhaho kuwa opposite-yada tartamaayo. Okay, hadda doorashaa loo wada baxay everywhere. Waxyaalaha aa ku hadlaysiin oo dhan Hormuud waa uu diyaarsan tahay. Okay, so marka ninka kursiga aad la haysatid oo u socotid ilaa awalba waa iskaga nasanaysa meesha malag leyna ku sugaysay, howl la qabta maa jirto. Xabad lama qabto, saaxiib. No, kumiyaalka lagu aruursadaa, wadkana waa lagu sugaa, waa isla fahanay taas. Laakiin opposite-kaaga hadduu kuus haayo, ninka kursigiisa aad u socoto hadduu kuus haayo ou dhiibo, waxaad ku tashatay oo dhan iyo zoneka aad ku sheegtay gacantuu ku hayaa. And don't blame Hormuud, because Hormuud is a, maxaan ku dhahaa, shop, waa dukaan. Waxba ha eedin, eed ma leh haddaan kuu sheega xaqiiqada. Okay, waa dukaan, waa inay wax gado. Okay, marka kuwada marka sheekada waa kusoo qabanaya, sug adi arsugu bal xabadka idinka qarsanaya. Maslaxow, siyaaso kuma soo biirin, xaqiiqada la iigu imowno. Ani siyaasa waxaa u taqaan siyaasadiin dhanba waa reer hebele. Xaaji Saalixi dhammaay soo qabsa midka dhacoo haaya. Yep, businessaa laga sameynaa. No, madaxda waxaa one one bank usoo gada. Weer Aamina halganaa ku jirto, waa ku salaama cadey. Mwah, love you. Anigo qaba maysid, no, nagu kala wad marka. Nimco Xasan, aadan ku salaama cadey qurxey. Mwah, love you. Gaasire Xasan, waa ku salaama adina. Way Zamzam dayaxaa soo degatay, waa ku salaama cadey qurxey, soo dhawow. Marka saaxiib, xaqiiqada dadka bulshada Soomaalida in loo sheego waayo muhiimadeeda. Okay, in madaxdiinii iyo mucaaradkiinaba Ay wataano WhatsAppyo foreign ah oo ay ku sheekaystaano. Okay, why? Because Hormuud ayaa duubto, ay ka baqaan. Okay, way ka baqaan. Sababtay uga baqaayaanna waxay tahay walaalkooda ka cararaa, af Soomaaliya ku wada hadlaan, hal meelay wada joogaan, dad iyo dad, maxaa ku dhahaa, dal isla leeyihiin, waa isku dad, walaalkiis iska roori yaas albaabka ugu galay. Yaan lagugu sheekeynaya marka dhinac kale, yaan lagugu sheekeyn. Okay, marka arrintaana ani ayaan ahaan waxaan qabaa inaanan lagu eedin qolada la dhahaayo Hormuud. Okay, because the guy is just a businessman, he has to make money. Okay, ma fahante? Shaqaalo badanoo waxaa u jooga oo dhowr noocood ah oo, maxaan ku yidhaahdaa, Xamar joogo, dadkaas uu shaqaalaynayo xitaa nolol maalmeedkooday kasoo saartaan. Maslaxo yaa taageertaa ha itir, nafteydaan taageeraa, nafteydaan taageeraa, been kuu sheegi maayo. Okay, I'm always in the middle. Runta igu imow. Caisho Cuud, Caisho Cuuday, sug sug, adi ama seerine miyar maa ku dhashay? Caisho Cuud Warsame, waa ku salaamay. Caddee qurxee, naga dhaaf maseerka adigana, kuleelaa noo bilowdee. Marka be careful, Soomaaliya haddaad joogtid, numberkaasayt WhatsAppkiisa isticmaalaysid, don't say anything, okay? Otherwise naftaada gelin kara khatar, ha isku dhihin, because waa record garaysan tahay. Waraahoy, Maymuun muusan soo qabanaa, yarka kaleeto waa qaban weysan oo. Hello.
Hi.
Soo dhow, cadday qurxey, see tahay?
Walaa, alxamdulilah, waan dhaway. Ayaan ma fiican tahay?
Nabad iyo nicmo Rabbi. Intee igala soo hadlaysaa, caddee?
West London.
Wuu London, waa ku salaamay, deriska xalaasha ee soo dhawow. Maxaa ku
Waan dhaway. Niyo horta ninka, wallaahi bilaahi, saan uga muruwadayna kaarso kama hadlaysid Calasow.
May, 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 may. Maka hadlooy. Waxaan ka hadlayay nambarada Soomaaliya in la record gareeyo, okay?
Oo la duubo hadallada.
Ha, oo hadalkaas uu duuban yahay, okay? Marka madaxdeenina ay isticmaalayso WhatsAppyo oo outside of the Somalia numberkeeda ah.
Walahi walaalayga raalow, hadda waayahay, barnaamijka lama socdaan, ku dhegeysanaya.
Haya, cadday qurxay, lafiyaha. Oh, she's in London. We have beautiful weather, no? London is so beautiful. Marka maxaan ku dhahaa, aniga bulshadan la wadaagaya because iyaga idinma sheegaan, naftoodina way u tashteen. Marka shacabkiin risk la gelin, okay? Qofki xitaa rabo in oo, maxay ahayd toole, oo arrimo maxkamado iyo waxaasayti ama arrimo ay ku jaban taho kaleeto, haddaad, maxay ahayd toole, Messengerkayga soo gashid, waxaan ku siin karaa number oo Ingiriiska ah, WhatsApp ku furo. Okay, at least markhaati ha isaga dhigin codkaagii, markhaati ha isaga dhigin kaas, WhatsApp ku furo. Ka bacdi waxaad, maxay ahayd toole, arrimaad ku samaysanaysid ku samayso, because madaxdii waa samaynaysaa, no? So adiga naftaada beesa la'aana asbakiisa waa ilaashtee, laga dhaafahe. Markaad adiga naftaada saad maxay la jeceshahay inaad la jeclaato ummadda Soomaaliyeed, haddaadan saas u fikirayn, madax inaad u noqotid maba ahabo. Ma fahante? Because madax waxa u tahay waxa waa is like a head of the, maxaa la dhahaa, waddanka. So marka sida aabboo kale haddaadan ugu naxaynin ood only xanaanaysatay naftaada iyo secretkaaga, saaxiib, qofkan kale tabo Somali citizen waaye, right walbo adiga aad leedahuu leeyahay. Okay, so marka shacabkiaan la wadaagaa and do not blame Hormuud. Haddaan kuu sheegaa, Hormuud is dukaan, dukaanna waxaa loo furaa inuu wax gado. Okay, marka Hormuud deal halala galo. I don't know, de wasiirka isgaarsiinta muxuu qabtaa? Muxuu mishaar ku qaadanaya for the last 4 years? What did he do? Codekii waddanka ma ula soo wareegine. Wax alla wuxuu sheegtay ninkaas hala siiya, lagala soo wareegay. Yaa loo dhiibaa? Waa marka Farmaajo Hormuudow haystaa waxee. Marka salaamu calaykum, calaykum asalaam ka badan ma kugu dhihi kara, saaxib. Maslax been ha sheegin. Markii oo arrimaha muhiimka oo ka hadlaya, WhatsApp oo lasoo baxaa dhug Okay, WhatsAppkaasayt ama face to face, nothing else. Hormuud waa wada haystaan, anaa ku dhahoy, kulligood waa wada haystaan. Okay, laakiin markaa ka hadlaysid dowladdaadii iyo afaaraheedii iyo aa ka hadlaysid, ma aragtay, dee wadamada kaleeta ha u geynin xantaada, because sida Hormuud ay ku dhegaysan karto ayay adduunka weynaha kaleetaba uu ku dhegaysan karaayo. Okay, dadaa u malaya mogta inaan la maqlayno, la dhegaysanayn. No, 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 saaxib, no. Meeshaanayti waa waxbaan sheegi lahay, laakiin intaasna waa ka noqday. Maxaa dhahday? Thank you. And hal message aan rabaa inaan inta u dhaafo oo kaleeto oo maskaxdeyda hadaayay toole aan kaga fikiray, message luuqa la iigu soo diray markaan arkay. Maxaan ku dhahaa, isnaftikiisa xitaa is appropriate inaan dhaho. Oh, Alisa, Alisa Nuna, cadee qurxay, love you too. Mwah, habar macaan. Hooyan kasii jeclaa habareerta xitaa mugdo. Waxbaan rabay inaan dhaho, laakiin maybe I will leave it later. Okay? Let's see. Xoogaa waxaan u dhaafaa maskaxdeydan waxaan u dhaafaa for more hours, see decisionka ay soo saarto. Laakiin haddeertan is too soon. I don't wanna say ina, maxaa la dhahaa, inay kusoo baxdo si qaldan. Kul inaa idin wada salaamo marabtiino. Hay Eliyaas Cumar, waa ku salaamay. Okay, habar macaan, love you. Hay Luul, Luul Daahir, waa ku salaamay. Daahirkii Axmedka space kala gelino, adi kala sika iskama lagu geyn miya? Aasiya Wolf, waa ku salaamay, cadday qurxay. Okay, suke waxaa soo gale cudurkaa soo gale. Ukaada, ukaada, nacda joojiyino. Maxaa dhahay? Topigaada waa lays miya? And absolutely. Okay, shacabka Soomaaliyeed xaqay u leeyihiin inay isprotect gareeyaan sida madaxdooda isu protect gareeyaan. Okay, madaxdana waxay sababtay meesha u joogto waxay tahay inay shacabkaasayta protect gareeyaan, no in lagu ayuuto aruursado, maxaan ku dhahaa, khatar walbeetana iyaga la iska xijiyo oo, maxaan ku yidhahdaa, hadhowna NGO lagu xareystay. Hell no, anaa sheegaya, no, anaana cidna ka baqaynin. Cid aa maxay ahayd toole, cid allaale ciddii wanaagga Soomaaliya ka talinaysana anigu garab taagana. Okay, laakiin magac maa wadataa, xisbi maa wadataa, ma kugu support garaynaya. Just wanaagaaga iyo waxa aad la jeceshahay bulshada Soomaaliyeed. Horumar miyaa, waa soo dhaweynaa. U gargaarid miyaa, waa soo dhaweynaa, everything. Laakiin haddaad naanays wadatana shaqo kuma lihi, xisbi haddaad wadatana shaqo kuma lihi. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ninka u roon anigana waa ii roon yahay, kaasaana u roonaanaa. Haddaan kuu sheega ani. Okay, inta kale soo ma aha, neecaa la yiraa, ma fahanteen? Marka be careful, guys, be very, very careful. Okay, waa lagu duubaa waana lagu warahan ku yiri. Shabaab xitaa hadday u baahato oy kuus fiican keento, fartaa laga saaraa, no, because this is a shop, man, and he has to sell something to get more money. Laakiin waxay ahayd dowladda in ay samayso codeka waddanka secure inay kasoo dhigto. Okay, nambaro khaasa ay samayso oo, maxaan ku yidhaahdaa, gooni loo ilaaliyo oo dad aad loogu kalsoon yahay oo hadduu madax yahay iyo hadduu mucaarad yahaybo nambaradaas intay qaataano warkooda, xitaa dadka caadiga ee warkooda dhegaysanaya mee dad khaas in loo sameeyo. Okay, oo maxaan ku dhahaa, maxaa secret iyo biiman khaas inta lagu xiro, xitaa telefoonadooda aan la jabsan karin. But what the heck, secretkaaga yaaba suuqa yaale. Okay, dalma u talinay, maxaa talinaya adi? Saaxib, dukaana saaran yahay. No, Soomaaliya dukaanay taalaan ku berberiga shacabka loo sheegaya marka. Okay, maslaxo waxaad beriga qaban weysa, berihaba qaban. Anaa hadda kuu sheegaaba, hadda xaa kaa hortaaganaa la yiri. Farmaajo markuu soo noqdo qabanaa kulaha, Allah ma gaarsiiye. Laakiin haddeertaan ayaad u baahan tahay.
Safe waxay u tahay Soomaaliya, waxay u tahay ninka madaxweynaha u ah, waxay u tahay ninka mucaaradka safe u tahay, everybody ayay waxay u tahay safe, okay? In laga soo qaado dukaanka ee meel xafidan la dhigo, because waa secretkii dalka, waa informationkii dalka, okay? Laakiin dabakaaya noo taalaade annaga dabakaayada nafta maaragtaa waa lagaa gadaanoo rubac sokor maaragtaa qabso, haye, maxaa rabtaa? Informationka numberkaas waa kan, qabso, dhakab unuga beecay noo yihiin. Okay, we have to make money. Marka soo qaadanay, welcome, abaalgudna in la siiyo waayo, because dalkii burburay ee dagaalka sokeeye ka dhacay, in dadkii soo baxay, maxaan ku dhahaa, iyo dadkii oo ku haray dalka inay connection samaystaano ayay ka talisay, waxayna badbaadiyeen lot of people, okay? Because qofka in lasoo helo, lacag loo diro, wax badanay soo qabatay. Abaalkeeda yaan looga dhicin Hormuud, haddaan kuu sheegaa. Laakiin secretka dalka suuquu yaallaa hadda, waa beec. And the guy, he's a businessman, he has to make money, ma fahante? Marka inta hadhowti inta soo dudublaysaan ama soo hawiyeysaan, ma aragtay, ama soo mucaaradaysaan ama aad soo farmaajaysaan, aniha igula soo noqonin. No, haddaan kuu sheegaaba, no, kaad ka hadlaysid oo rabtid inaad aniga poisonkiisa igu shubtid, kaad ka wadid leen anigana la jiraa qabsaan ku leeyahay. Okay, isku celceli, labadaba waa Soomaali. Yaad kala jeceshahay niyo? Maxaa isu nabee? Ninkan aad nacda cagaaramaa Soomaali lo ahaanaa, kan aad jeclaanaysidna gaduudamaa Soomaali lo ahaanaa. Then why don't you stay Somali? Marka xaqiiqadana ka hadal, okay? Just runta lay ka hadal. Marka shacabka masaakiinta ah, okay, ogaada in lagu dhegeysanaayo, meesha aad joogtidna laga warhaayo, anytimekii la rabana madaxa lagu fuji karo. Sababta bistooladeeda loo sameeyey, rasaasteedana dee waxaaba iskalebo, maxaan ku dhahaa, Saybiyaanay ku taalaa warshada oo bistoolade, maxaa la dhahaa, bistoolaley maa la dhahaa, boostooladooyinka yaryarka ah iyo rasaasteeda lagu sameeyo. Xaafaaba iskalebo, Xaaf iyo Sheekh Umulaa sheer ku leh, okay? Saybiyaanayna ku taalaa warshadaasay tahay. Car warshada casa la keeno, la keeni maa rasaasta. Bal Xaaf iyo Sheekh Umal hadda maxaa isu keeni karo? Sheerow ku leeyahay. Adigaa laguu sheegaa meeshaan Hawiyahan iyo Daaroodkan iyo nacdan adaa lagugu shubaa, saaxiib. Dhiiggaagaan lacag weeyaan, waa been, okay? Waa iscafino lagu lahaa. Waxaa iska hadlayseen muga hore ummadda ma usoo bandhigtiin. Hadda waa heshiiyenaa layidhi. Mucaarad iyo muxaafid markay heshiinayiin, maxaa iska hadlayseen idinka? Xabad iskama hadlayn. Hawiye iyo Daarood ahaan ayaad wax isaga hadlayseene, saas isku cafiyo. Waqooyina aaday cafiyo. 2 sano ka horaa idin sheegay, cawaanaa tihiinte, iscafiyo, uurka iska cafiyo, caruurtiinana u sheega wax wanaagsan, okay? Because muxaafid iyo mucaarad isma dagaalin, xabadna kama dhexayso. Hawiye iyo Daarood waa wax isdagaalsan, okay? Waxaa isku samayseen aniga ayaana markhaati ka, idinkana waad ogtiin. Uurkaad ka bugtiin, afka isaga qoslaysiin, beentiin ka daaya. Waxaasayt waa kana ilmihiinii hal qabiil iyo hal qabiil, hal cunuga oo Sharmaaka ah soo baxay, okay? Hal odayoo jirinaa ku dhegay, sheekadii lama qabiilayba noqotayba jeg waaba kanbo. Askariga Puntland oo cunuga qoriga u dhiiban ha la xiro, garaadahana ha laga furo, okay? Because kaas waddan ma ilaali karo. Waa ugu dhiibay qoriga cunugan, he's young man. Maxaan ku dhahaa, why qoriga maxaa meesha keenay? Waa loogu dhiibaa qoriga cunugaasayti. Moogta horta dareeska aa wadatid, sharaftii dalkaa tahay, okay? Qorigaagii aad ku register garaysneed iyo dareeskaagii maxaa tiri? Ornidaa muxuu soo qoraya? Diin Islaam waa diin Islaamka. Kac masaajidka la aadyahay, maxaa inta kala soo doontay? Mise wax kalaa soo qortay? Ma akrin ani, mana arkin. Saaxib, ninka qoriga u dhiibay airportka markuu kasoo degaya Sharma Boy dowladda Puntland, ninkaasayti waa in la xiro oo sharciga la marsiiyo. Kevin Xasan baashaalaan ku dhahay, Xasan ma aha, Haashim baashaalaan ku dhahay, caadi waaye. Dareesaa wadataa, waxaa matalaysid, okay, waa sharcigii waddanka. Qorigaagii iyo dharkaagii oo maxaan ku dhahaa mas-uuliyadda aad ka ahayd ayaad cunuga u dhiibtay.
Maba caqli dhaantid badee. Muxuuba cunugaan yar koraa, kii weynaayaaba cunug ebe. Okay, ninkaas ha la ganaaxo, garaadaha inta laga rifa xabsi ha la geeyo. Okay, because 3 jiroo biri qorigu dhiibaa haddana, ma fahamte? Marka xaqiiqadan idin sheegaano, aniga runta igu imow. Maxaa dhahday? Maxaa dhahday? Adiga qabyaalad waa diid oo reer magaalaysan. Maxaa qabyaalad diid iyo qabyaalad yeel ah? Hay, maxay weydiinaysa marka? Finalka su-aal ii soo qor, aan kaaga jawaabo, dan waan idinka tegayaaye. Ma soo qoraysiin? Soo qabsada idin aan soo qabsamaysiin. War heedhe, waxaan idin sheegaa, is weekend intaasaa rab inaa idinla wadaago. Khayr badanaa idin dhaafa, guys. Haddaad reer hebel tahay, adigaa ah, anaha igula rafan. Okay, aniga ma ihi ceesaamo yar yar oo reera boodkood ku xiran ma ihi. Okay, anigu diin ma matalo, qabiil ma matalo, dad ma matalo, just nafteyda, nafteyda. Okay, su-aasha aa qabtid, maslaxoo soo day. Okay, adiga ahaantaana su-aasha ii weydii oo ayaan ahaan igu socoto. Okay, because reer hebel aan uma jawaabi kariyo. Reerka iyo hebelka waa laba sentence oo la israacinayo. Reerka ka bixi, hebelkaas aad tirsanaysid waa dhintay, mowtana lama sheekaystaniyo. Reer aakhiraadka qolowala igaga tuuran. Maxaa dhahday? Yaa adi dooran lahayd ma tiri? Kii dadkayga u roonaan ku dhahay bee. Waa kuu sheegay, shacabka Soomaaliyeed ninka u roon anigana ii roon, dantaydana kaasay ku jirtaan ku yiri. Intaasay ka badan maxaa kaloo rabtay? War heedhe, qadaro, waxaa dhahaysaa waa la cowriyey. War heedhe, waxaas naga daaye. Waqtiba magac isagama lumiyabo. Naftayda mar horaan go'aan u gaaray, okay, inaanan siyaasi xifdinin kow, fanaan inaanan xifdinin labo, okay, journalistan inaanan xifdinin, because all those people are professional, but Somali hadday noqdaano unprofessional waaye. Anaa hadda kuu sheegaybo, xafiis reer hebel lagu soo fadhiistayna shaqadiisa ma qabsano, saaxiibno. Maxaa dhahday? Sug, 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 sug. Okay, block iska qaada, caadi waaye. Okay, maxaa isoo weydiinaysaa? Maxaa dhahday? Ninka qoriga u dhiibay maa qaldan, qaladka leh yaaska Nuur? Yes, because waxaa asaga soo wakiilatay, maxaan ku dhahaa, maamul goboleedka Puntland. Okay, ayuu, maxaan ku dhahaa, nabadgelyadeed inuu ilaaliyo. Dress codeka uu wato waxa waaye askartii maamul goboleedka Puntland. Okay, sharaftii iyo qorigii uu ammaanka Puntland ku ilaalinayay ayuu wuxuu u dhiibay cunug yar oo shacaba oo laakiin heesaa ah. He's not ciidan. Qorigaaga iyo dharkaaga adigaa mas-uulka ah. Khalad waay arrintaasayti. Askarigaasna tallaabo sharciga waa in laga qaado. Haddan kuu sheegaa, waana xaqiiqada. Laakiin haddaadan cilmigeeda lahayn oo reer hebel meesha lagugu keenay, hadda maxaa rabta iska samayso, waa caadi. Annaka madaxaan qabnaa, hoteeladay noo jiiftaa maalinkii la magacaabayaan ku dhahay ilaa ay hadda. Okay, hoteeladay noo jiifaan, maxaa jiro? Qof iyo cod siyaasada waxaan xifdinaa haddaan kuu sheegaa. Okay, siyaasada waxay qiimo yeelaneen oo sharaf yeelaneen markii la geeyo qof iyo cod oo laaluush meesha laga bixiyo. Laakiin once laaluush ay joogto, saaxiib, waa beec. Ninkaanayti hoteelka jiifo, aniga wax su-aaloo aan ku leeyahay ma jirto. Dadaa waxay ku dhahayeen waa qarankiya. Qaran maaha meesha niyo, badeeca suuq taalow ninkaan gatay, ha ku raaxaystee, ka tag marka, because wasiirka waa beec, xildhibaanka waa beec, madaxweynihii waa beec, every damn things waa idin beec.
Shaatigan suuqa aan kasoo gatay anigu maxaa dhahaa, ma igu xukumi kartid xilliga aan gashanayo, okay? Asagana afar xaboo xafiiska ka muuqato reer hebel oo meesha keensanaa oo uu ka siyarsiinaayo, waxa waaye dee waa baashaalaya. Hoteeladana businessay u furan yihiin, saaxib, no? Okay, marka businesskii iyo siyaasaddii kala bixiya, okay? Ee sharcigaas yaa noo dhigaahay? Marka qowsaar labisanaa meesha jooga oo reer hebel ku qaadanaya, muxuu qoraa? Muxuu akrinaa? Muxuu sheegaa? Oh, no, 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 wuxuu sheegaa iska dhaaf ba'di. Turki WhatsApp wataa, number WhatsApp oo Turkaas wataa waay. Markaa weydiisid muxuu ku leeyahay? Hormuuda iduubay. Hormuud walaalkaa waa eydi ku dhashay wasa. Turki kulama dhalan, okay, kulama dhalanin, okay? Madaxweyne soo socotaa miya? Marka waa kusoo dhaweynaa iidana. Qof iyo cod is the best. Markaasayta aniga, okay, haddii waddanka qaribmo, I have something to say about it. Waxaan dhihi karaa xafiiskaasayta waqtigiisa lama furo, howlaha loogu tago ma la qabto, because anigaa qofkaasayta soo doortay. Xitaa ani waxaan qabaa wasiirada qof iyo cod ha loo tuuro, laakiin kuwaaba kuwa loo tuuraa mataqaanaa? Waa marka wasiirkaasayti jagada loo dhiibayo cilmigeeda uu leeyahay, okay? Dan markaas haddana qof iyo cod ha loo diro. Dadka Soomaalidana waxayba aaminsan yihiin bade ninkaas inuu wasiirka markuu yahay cirka uu ka yimid. Nana cirka maka imaan, saaxib. Booyasada guriga kaaga shaqayso iyo ninka wasiirka ee madaxtooyada kuu fadhiya iyo madaxweynada same thing waay, saaxib, no? Madaxweynahana adoo kuu shaqeeyaa, booyasadana aday kuu shaqaysaa. So adaa ka qiimo badan. Codkaaga meesha lagu joogaa, hawshaada wax la qabanaya, saartada lagugu qabanaya adiga, laakiin waa inaad ka fikirtaa danta Soomaaliyeed. Madaxweynaha aad maxay ahayd toolo aad dhehaysid ama aad la hadlaysidna waa inuu yahay mid ka xanuunsanaya danta Soomaalida, okay, iyo horumarinteeda. Intaas haddaadan ogeyn adiga, isagana oo arrintaas ku maqneen, dee back to square one waaye. Marka haddii igu salaan le ahaaye. Marka waxaa ka taqaaniin malehee masaakiinay 30 sano waxaa laga soo shaqeeyey inaadan cilmi yeelanin, caqli kale aadan ku fikirin, mafahmay, wax kalena aadan qabanin oo sabcan wadaacan aa dhahay inta ujeesa haddii lagu yiraan haye, xagga ujeesa haye, marna dabada bam lagaaga xiro ood baqaraxdood gogo'did ood oodkac oo kale noqotid. Maxaa dhahday Cusmaan Cali? Islam is the only religion. Allah yaa islaamnimada kugu haystaa la yiri. Arooy kuwii ku dhex waashayaa yimid, kuwana waa ka waasheen mogta, kuwana waa ku dhex waasheen. Waa ku salaamaaniyo iska wacdi, laakiin masaajiday ku fiicnaan lahayd. Maahan masaajid maahin, okay? Yaa isdhexgala waa ujeedabe. Hal odayay ka dhammaatay, stress ku dhacay, iyo cunug yaroo hadda dhashay oo maxaan ku yidhaahdaa qaraxaasayta ku koray. Maxay ahayd toole YouTube-kan isku qabsaday, lama qabiila isu soo safta be. Yaa marka isdhexgalka wax ka shaqaynaa? Odayaasha oo dhan karoona Allah ku rido, because cilmi kaleeta meesha kuma hayan aan reer hebel ahayn oo ay isku dirayaan laba cunug oo isku age, okay, oo laba xaafadood kala degan, ay rabaan inay kala takooraan, ay derbi u dhisaan. Fiir aad qaabdarradaasayte. Ani kolley kaa yeeli maa. Kolley Xamarna maba laga aaminsanaba hadda, waaba laga baxayba waxaasayte. Old fashion waay, no? Qofka raba inuu kula hadlo ha kuula yimaado maskaxdiisa iyo hadalkiisa iyo qofnimadiisa, laakiin reer hebel hadduu wato soo bari dheh, because waxa uu rabo inuu maxay ahayd wax kaa weydiiyo. Walaa waa waalatino dhiladay ku dhashay waa masaajidada kuwa lagu kufsaday. Waa naga tag cawaanyo futadaa xanuunay mogta. Qodo markuu maqlo wuxuu soo xasuusanaya masaajidkii lagu kufsaday. Mawahaabiya axsaan kuu fala usaaba Kacbada lagu soo wasayay kufaarta. Waa naga tagniyo, waa waalan tahay. Horta waxaa laga dacwooday caydeyda. Waxaan kuu sheegaa, saaxib, warkayga qasab maaha inaad dhegaysatid, no? Okay, warkayga qasab maaha inaad dhegaysatid, but haddaad dhegaysanaysidna inta kaa anfacda le ka dhegaysa, ka qaadano, because I'm not you. Rag badan oo caqli aan ku xisaabinaya meesha inta imaad waxay ku dhahay caayada bes warkaaga aan dhegaysanay. Yaa ku yiri dhegayso horta? Kow, yaaba ku yiri horta dhegayso? Ma dhegaysanaya. Inta kaa anfacda ka qaadano, inta kaleeta maheeda iska dhig. Yaa korka kaa saare?
Walaxaa la amraho maqlehe meeshaan wuxuu leeyahay waxaa dhahdaa horta isku daalna mogtahay, waxaa soo tiraahdaa, waxaa dhahdaa, waxaa tirahdaa sidan u dheh oo saa u dheh. Saaxiibno, fadlan ku shubaa la yidhaha. Dadkaas tiraday ka bateen, waa buuxaan, ula tag iyaka. Aniga maho saytaan kugu keenaano, mana soo turjumo. Okay, Yaaska Nuur, waa ku salaamay cadday qorxee, aad iyo aadan kuu salaamay. Marka ani saa doontana uma hadlayo. Hey, Axmedaa ku jiro, Axmed Cabdullaahi Cali, hooy macan, love you. Okay, nolow saaxiib, saa doonta uma hadlo ani, adu kama turjumo, maskaxdayda ma tihid, afkayga ma tihid. Okay, if you want to listen, just listen to this. If you don't, leave, doesn't matter. Laakiin don't tell me what to do. Ani maanta kusoo waco tuuladaada adoo jooga maan ku dhaha, "Aroy, geela saan u xarayso, geedaha saan u jar," maan ku dhahaa? Yaa xukumi jirtahe? Yaa addoona meeshaan joogo horta? War nimankaa xukun jeclaane, ilmahoodiina war u haynin. Ayaan horeetaa waxaa lasoo baafin miya maqan janalaa la furay. Markaas waxaan ku arkay Facebook nin dhahaay, "Hooyadeed reer hebel bay ahayd, waan furay, uur bay lahayd, waxaan maqaaligu ah inay cunug dhashay kulaha ee cunugaas hadduu jiro islaantu reer hebel ay ahayd." Saaxib, naagtaaniiti marka aad guursanaysid, iyada waxay dhali doonto everything mas-uulaad ka tahay. Maya, no, Faadimo Soonqaad, Faadimo Soonqaadka laguu sheegayo la aroosi jirayne waa 70 bilaad, saaxib, no, oo jalmadka shaaha iyo qaxwada iyo karin karto. Gabar yaraa Faadimo Soonqaad camal 4 isbuuc qabaya daynay. Hadhowna maxaa leedahay markaa soo shiidid? Gabaraa iga maqan, inay Maraykanka gashaa laga yaaba, inay kan gashaa la goormaa kugu dambeysaa? 25 sano ka hor kuyi eydi ku dhasho was. War odayaasha caloosha waaweyn ayaa naga qabsado. War hooy hooy, adiga maxaa yidhaha, maslaxow, kac iska hoyo. Okay, kac iska hoyo, ku anfici maa warkayga. Warkayga xaqiiqaa la yidhaahno. Dadka beenta ku nool waa dhibaayin, wayna ku dhex lumaan. Okay, maxaa dhahday? Okay, ukaadi, ukaadi, ku sheegi ma. Marka guys, khayr badan idin dhaafay, weekend fiicanaa idin rajeynayaa. Anigana kayga hadda bilaabanaa. Khayr idin dhaafay. Ciao ciao.